Waxaa si habsami u socda tartanka isreebreebka qaramada qaaradda Afrika. Kulamo ayaa xal soo ciyaaray, kuwo kale ayaa loo balansan yahay caawa in la ciyaaro. Balse sheekada xiisaha badan waxay tahay in kulankii dhexmar lahaa caawa wadanka Libiya iyo sidoo kale wadanka Nigeria u baaqday sababo la xiriira in la dhibaatay ciyaaryahanada wadanka Nigeria. Muddo 12 saacadood ayay ciyaaryahanada wadanka Nigeria ku xanimaayeen airport ku yaala wadanka Libiya, taasi oo ugu dambeyn keentay in ciyaarta la kansalo, dibna ay ugu noqdaan wiilasha Nigeria ee wadankooda. 9-kii Oktoobar ee bishan ayay ahayd markii sidaan oo kale loo dhaqmay ciyaaryahanada Libiya oo markaasi ku ciyaaraya wadanka Nigeria, kadib markii lagu amray in kasoo degaan magaalada garoonka ay ku ciyaari lahaayeen magaalo u jirto 4 saacadood looga soo socdo, taasi oo aan markii xataa ay usoo safrayeen garoonkii magaalada aan loo soo dirin bas si fiican aan loo soo dhaweyn, taasi ay ka caroodeen xulka qaranka Libiya ayaa maanta kaliftay inay ayadana markooda ay aarsadaan 12 saacadood ay ku xayirnaadaan ciyaaryahanada Nigeria garoon ku yaala wadanka Libiya. 12 saacadood ciyaaryahanada Nigeria ma aysan wax internet ah, sidoo kale ma aysan wax cunno ah. Balse go'aan ka soo baxay ciyaaryahanada ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in ciyaarta caawa ay ciyaar lahaayeen wadamada Nigeria iyo Libiya, laakiin shalay dibna ugu laabanayaan wadankooda. Ciyaaryahanka xulka qaranka Nigeria una ciyaaro kooxda kubadda cagta Galatasaray Victor Osimhen ayaa sheegay in sida loola dhaqmay ay ka baxsan tahay bini'aadanimada. Wuxuu sheegay in tan ay ahayd afduub lala damacsanaa in lagu afduubto ciyaaryahanada wadanka Nigeria, taasi ay damacsanaayeen Liibiyaanka inay afduubtaan ciyaaryahanada, balse ugu dambeyn waxay sheegeen inay dib ugu laabanayaan wadankooda ee la ciyaari doonaan wadanka Liibiya. Dhacdada noocan oo kale ayaa inta badan ka dhacda wadamada Afrika, waana sababta inta badan ciyaaryahanada Afrikaanka ay u matalaan qaaradaha Yurub, sida ay qabaan dad badan oo ka faallooda ciyaaraha. Haddaba arrintan ma saxa mise waa qalad in ay markooda ay aarsadaan wiilasha Liibiya iyo sidoo kale qaranka Liibiya kadib gobolfadkii ay ku sameeyeen wadanka Nigeria kulankii hore ee 9 Oktoobar ugu baansanaa? Aragtida qaybta hoose ee faallada, mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.